Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay joojiyaan rabshadaha iyo qalalaasaha ay kaga soo horjeedaan xadhiggii loo geystay Mukhtaar Roobow. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in deegaamada Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin horumar iyo in laga shaqeeyo sida ay bulshada ku dhaqan ay u heli lahaayeen nabad, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wax walba oo sharciga wax u dhimaya laga hortago oo gacan adag lagu qabto ciddii sharciga wax u dhimaysa.
Marka hore taasi u diraya dhammaan dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ugu horreeyay walaalkeena qaaliga ah, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa asigii iyo shacabkii kale oo ku geeriyooday meeshaas ee Janat Alfardowsi in Ilaahay geeyo. Waxaana leeyahay dhammaan ehladii, qaraabadii iyo axsaabtii iyo uu ka geeriyoodeen ama ay ka tageen, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaana halkaani ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dhaawacyada iyo khasaaraha ka soo gaaray dhacdadaas ama mudaharaadadii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee caasimadiisa kumeel gaarka ah magaalada Baydhabo. Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmad deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaharaadyadaas. Run ahaantii, haddii taariikhda ee maamulka Koonfur Galbeed aan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo soo maray dhibaatooyin aada u badan, dhismihiisa in la dhiso iyo inuu xeerkan uu soo gaaro. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee shacabka ee ku nool ee maamulka Koonfur Galbeed, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloon rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay ku soo siyaaday guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii aanu ka tirsanahay guddi ka kooban golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiire ah oon ka mid ahay ayaa maalmahan habeenii maalina waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed loogu heli lahaa ee guddoonkeenna ee golaha shacabka runtii oon anagu dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan inoo suurta gashay in guddoonka guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen in ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, ayna kuna kulmaan Hotel Paradise, taasoo kusoo dhammaatay isfaham. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka siyaasadihiisa uu dejiyo, runtii Ilaahayna uuna gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash, hiigsigeennuna uu yahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, taasoona ahayd dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaala inaan raba inaan la wadaago fursaddan ugu faa'iidaysto oo ah waxaa maanta runtii baraha internetka ku jirtay arrin ku saabsan in wasiirka gaashaandhigga uu iscasilay. Nasiib daro in arrinkaasi runtii aan ka maqalno idaacadaha ama baraha internetka shakhsiyaad oo keligiisa dacayad asigoo ula jeedo barnaamijkaas noo fidinayay. Waxaan idin leeyahay warkaasi waxba kama jiraan, waana been abuur. Runtii waxaan ka shaqaynaynaa oo anigii iyo tiimkeygii oo ama aan ka mid ahay golayaasha shacabka ama aan ka mid ahay cabinetka ama golaha wasiiradaba, sidii xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira loo dejin lahaa, sidii isfahan siyaasadeed u dhici lahaa.
Sidii runtii hiigsi ayaan leenahay oo hiigsigeena aan u gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku jirtay aysan dib ugu laabanin ay soo martay. Ujeedkeenana uu yahay, insha Allahu tacaala, inuu dalkaani meel fiican uu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.